Iskuulkan inay hablahoo quri dhigtaan, hablaha xamaasad baa ku jira, wiilasha laakiin. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ilaahay baa mahad leh isu keenay inagoo nabad qabno, caafimaad qabna. Ciddii labadaasi ay ka maqantayna waynu ugu ducaynaa, Ilaahay baynu uga baryaynaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaynu maanta furayno dugsigii sare ama dhismihii lagu kordhiyey dugsiga Sheekh Ibraahim, oo ah mid ka mida iskuullada ugu ardayda badan. Ardayda halkaa fadhida tiradoodanay ka muuqataa, laakiin dee inamadiiyo hablaha waxaa la moodaa iskuulkan inay hablahoo quri dhigtaan. Hablaha xamaasad baa ku jira, hablaha waxaa ka muuqda in iskuul cusub loo furayo, xamaasad baa ku jirta. Marka su'aal la weydiiyo way ka jawaabayaan wiilasha, laakiin waxaan filayaa iyaguna inay intoodii u dambayso weli ay marka ugu dambayso soo biirinayaan. Waxaa iskuulkan marka ay dadku wax wada qabsadaan wuxuu inoo muujinayaa midho dhalka ka soo baxaya. Maamulaha dugsigana waa saddex dugsi weeyaan, hoose, dhexe, sare. Waa waxaan u malanayaa maamulaha ugu dadaalka badan Somaliland inuu yahay. Waa maamulaha qure ilaa Hargeysa yimaada ee meel walba taga ee iskuulkaa dee horumarkiisa ama isagoo halkan joogaba nala soo xidhiidha. Maanta iskuulkan aynu furayno, dee madaxweynihii baa joogo inoo furaya, oo hadal badan oo kale odhan mayno, laakiin anigu waxaan doonaya inaan ku darsado iskuulkaa cusub aynu furayno maanta laga bilaabo waxaa la yidhaahdaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Dadkeenna waxqabadka badan soo qabtay, waxbarashada wax ku biiriyey, halganka soo maray, suugaanta wax ku biiriyey, siyaasadda wax ku biiriyey, Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Ibraahim Hadraawi iyo intii kale ee dhimatay ee islaamka ahayd. Marka waxa aynu ku biirin karnaa waxa weeye magacooda oo aynu kor u qaadno, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.